Sababay inaa YouTuber noqoto? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda meel walba dunida ka joogtiin, Ramadaan kariim. Ramadaan waa dhamaaday, sax?
Ciid mubaarak.
Okay. Caawa waxaa idin keenay walaasheyda qaalida ah, Fawziya. Okay, caawa waa marti, marka waa markii ugu horreysay ee channelkeyga ay kasoo muuqato, marka u dambeysana ma noqonayso.
Ilaahay ma ka dhigo, insha Allah.
Ilaahay ma ka dhigo, insha Allah. Soo dhawo Fawziya.
Dhammaan asxaabta waa idin salaamayaa. Ciid mubaarak. Ilaahay inta hartay dhowrka beri, labada beri, saddexda beri hartay, Ilaahay hanoogu dhameeya khayr. Ilaahay ciidda nabada nagu gaarsiiyo insha Allah. Kuwa farxad ku ciida Allah naga dhigo, kuwii bishaas acmaashooda la aqbalay Allah naga dhigo insha Allah. Markaas insha Allah markii ugu dambeysa ma noqon doono YouTube-kan, qariibna kuma noqon doono insha Allah.
Insha Allah. Okay, caawa waxaan rabaa su-aal yar inaan ku weydiiyo. Are you ready?
Yes.
Okay.
Ku saabsan yihiin.
Diyaar rabtaa maana?
Yeah, maxay ku saabsan yihiin?
Su-aalaha adaa arkay waxay ku saabsan yihiin. Okay, diyaar rabtaa maana?
Yes.
Fawziya, su-aasha ugu horeysa waxay noqon doontaa, maxaa sababay inaa YouTuber noqoto?
Marka hore aniga waxaa isticmaali jiray, saa wada ogtihiin, TikToka. TikToka adii 2-3 sano meelahaas oo ku jiraa. Marka waxaan jeclaa badanaa inaan soo gudbiyo waxyaa dhiirigelinta ah. Marka maadaama aan social media ku jiro oo TikTokna ku jiro wax badan, waxaan isiri YouTube-na samayso. Sababta markaa inta uu imi aan YouTube xoog u saaray waxay tahay, markaan joogay Boosaaso oo kale, qof gelina wax baranaysaa, gelina shaqeynaysa. Laakiin halka markaa ima ay heshid asxaab iyo family kugu support garaynaya, ku dhaha YouTube samayso, you can do it, waxaa samayn kartaa, niyad baa ku gelaysa. Laakiin markaad joogto goob shaqo oo waxbarasho keliya oo aan dad badan joogin, populationka u badnayn, kuma gelayso macnaha hididiiladaas oo kale. Waxaan is dhihi karaa maadaama social media wax badan aan ku jiray, hididiiladaas waxay sii gashay markaa halka in asxaabta ay dhaheen you can do it, waa samayn kartaa, yalla.
Maasha Allah. Fawziya, waxbarashada heer noocee aa ka gaartay?
Waxbarashada waxaan ka gaaray heer jaamacadeed. Jaamacadda stage koowaad waa dhameeyay. Insha Allah waxaan rajeynayaa stageka labaad inaa bilaabo, macnaha levelka labaad oo jaamacadda inaa bilaabo hadii Ilaahay yidhaaho. Waxbarashada ma dhamaato ee dadka dhamaada. Waxbarashada intaa jirto way soconaysaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Okay, maasha Allah. Fawziya, waxaan rabaa inaa ii sheegtid macnaha waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin nolosha caanka ah iyo nolosha caanka ah. Way kala duwan yihiin, sax?
Yes.
Okay.
Way kala duwan yihiin zaaid.
Marka waxyaaba inaa iigu sheegtid aan rabaa.
Haddana adoo caana, dadka caanka haddana sii kala duwan. Haddaa qof caana tahay oo positivity-gaaga social media markaa ku jirtid dhan positive ah wax isticmaalaysid, oo dadka dee aadan negativity-gooda raaraadinayn ceebahooda, waxaa noqonaysaa qof mar walba ku faraxsan wuxuu sameynayo. Laakiin haddaa tahay qof negativity iyo dadku mashquul iyo dadku dhegdheg badan haddaa tahay, social media wuu kugu xumaanayaa. Waayo mar walba saa adiga dadka negativity-gooda u raadinayso baa adina ceebahaaga loo raadinaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi hal ceeb astur soo alla ceebtaada u asturo, soo ma fahmi? Marka ani waxaan is leeyahay social media waa meel fiican haddaa noqoto ka noqoto qof fiican oo positive ah. Wuxuu kugu noqonayaa wax xun haddaa adiga ka noqoto qof xun oo dhanka negativity-ga wada oo waxyaabo xunxun, dhaqan xumo sameeya.
Okay, Fawziya, goormee ku bilowday shukaansi? Goormee da-dee ku bilowday?
Dadku way la yaabayaan runtu sheego, laakiin waxaan bilaabay 18 sano markaa jiro.
Okay, 18 sano markaa jirtaa.
Yaa. Xoogaa soo weynaaday, dugsiga sare dhameeyey, jaamacadda bilaabay markaas.
Okay.
Sanad kadib aa bilaabay.
Okay, Fawziya, maanta haddii lagu dhaho, kolley xaasad tahay, kasoo qooba adoo single ah, ma waalidkaaga ninay kuu keenayna guursanee mise qof xiriir idinka dhexeeya guursanee?
Anoo single ahaan lahaa?
Ah.
Okay, ani mar walba waxaan door bidaa qofka uu jecel yahay inuu qaato.
Waa hadday dhici weydo waalidku kugu adkeeyo, weliba ani khaasatan dhanka hooyaday kama kaftamo. Haddii ay maanta hooyaday qofkaas aan u keensaday aysan raali ka ahayn, ma rabaana qofkaas.
Ma xiriir dhow aniga dhexeeya axdi
Si kasto ilaa maan nafta isku hadday hooyaday dhahayso qofkaa ma rabo, ma rabaa jirta, waa ka leexan lahaa.
Okay, waa asiga dhanaa dhaaf leed.
Ya, hooyada hadday dhahdo way dhanka hooyada weya. Hadday maanta hooyaday i dhahdo, "Fawziyoy, ninkaas aa keensatay kulama rabo," oo dhan kasta aa isku dayay, wadooyin badan aa ka tusay, ay dhahdo ma rabo, okay, ma rabaa jirta. Waa ka tegi lahaa qofkaas.
Okay, hadda adiga xaas, qof xaas ayaa tahay oo la qabo. Marka xaajigaa wuxuu kaa reebay aroos oo familkiina ah.
Sax.
Marka arooskaasna waa familkaaga, ma aadi kartid oo kale.
Sax.
Kuley naag ninkeeda janno kushaa, sax?
Haa, waa sax, diiniyan waa sax.
Ah, diiniyan waa sax. Marka arooskaas ma ka hari lahayd mise waa aadi lahayd? Arooskani waa familkaaga.
Waan ka hari lahaa, sababta laakiin waa inay jirtaa reason qof wax isaga Yani waa inuu ii sheegaa sabab odaygay soo ma asaan weydiin lahaa sabab.
Sabab uu haray marka arooska.
Waan ka harayaa, laakiin sabab ii sheeg waayo uga haray, because waxaan aan tegayo ma aha asxaaba kale dee ahaan lahaa isagaa laakiin family ba meesha yaala, reerkaaga meesha yaala. Sababta waa inay sabab cad hadday tahay jirto, wax labada qof ku qanci karaan jirto. Haddii meesha ay timaado inaa ku qanacdo wax sababa, okay, markaasoo kale waa ka haraysa.
Ah, okay. Hadda goormee is leedahay 100 ayaa gaaraysaa, 100 subscribe bishaana, bisha xigtaa, bisha kale, goormee isdhehi adiga 100 waa xiri?
Wallahi haddaan si fiican ugu soo jeesto, aniga maalmaha weliba Ramadaanka 10-kaa dambe aad baan uga yara gaabiyey. Waxaan rabaa haddaan 10-kaas usoo jeesan lahaa, 60, 70 waan xiri lahayn. Marka waxaa is dhihi lahaa adigu dhowr bilood gudahood, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda inkastoo bil iyo xoogaa aa 50 ku gaarna ku dhawaad, bil kale, 2 bilood, 3 bilood kalena waan xiri karnaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Fawziya, maanta qof gabar aqoon-yahan aad tahay oo dhanka diinta haddii la dhaho, dhanka aqoon haddii la dhaho, marka heer macnaha waxbarashada qof badan oo baranayo waa kala maskax fiican yahay. Marka adi examka markii la gaaro ma ku dhaci jirtid mise waa baasi jirtid?
Dhicitaan horta meel iska dhig, kelmadda dhicitaan la dhaho taas.
Hadda waa baasi baa dhiirata.
Kelmadda dhicitaan maya, baasitaankaa kala horeeya, ma ogtahay? Ani ahaan waxaan ahaa dugsigayga hoose ilaa dugsigayga sare markaan soo gaaray dadka kaalmaha ku jiraan ahaa, dadka galaaska ugu fiican baa ahaa, leanno waxbarashada kama kaftamo, aad baan u jeclaa waxbarashada. Mar walbana waa dhaha, haddana waa dhaha, waxbarashada waa jeclahay. Marka ba dhicitaankaa iska dhig, baasitaan macnaha waxaan ku jiray dadka kaalmaha mar walba gala iskoolka markii la joogo waxbarashada. That's why.
Okay, inkastoo aqoon-yahan hataa waxaa rabnaa inaad noo sheegtid jaahil, macnaha jaahil waxa laga wado, ereyga jaahil.
Kelmadda jaahil waxaa qofkaas waxaa jaahil buu ka yahay oo ma garano waxbu, waxa ma yaqaan wayo qofkan way ka dhigan tahay. Yacni hadda oo kale mathalan in cunto la kariyo jaahil baa ka tahay oo ma garanaysid, waxbarashadoo kale jaahil baa ka tahay oo ma garanaysid. Macnaha kelmadda jaahil waxan ma taqaanid wey aqoonta qofkan waa qof jaahil markuu leeyahay. Kelmadda dadka ayagaa si xun u adeegsanaya. Kelmaddu waa kelmad qofkan waxaan ma yaqaan, hadduusan aqoon waa inuu bartaa, isku dayaa suu aqoon u yeesho. Kelmadda jaahil waa wixii qofka uusan aqoon.
Okay, nolosha Malaysia iyo nolosha iyo Muqdisho kee adiga kugu fiican?
Aniga Boosaasaa ka imi.
Reer Boosaaso baa tahay?
Ah, reer Boosaaso.
Okay, iminka baa tahay Mareykanka baa tahay. Boosaas waxaa la dharkii oo macnaha oo qoyaan aa wartid waa ka jeesi, waa soo jeesi, waa qalal yaala.
Malaysia cimilada haddaa aragtay, Boosaasan cimiladeeda waa soo socota. Malaysia kuleel ma jiro.
Kuleel waa jira, laakiin roob aa doo.
Ha, xagga roobka bay kaga duwan tahay, laakiin kulka markii loo fiiriyo dhanka kulaylka, Boosaaso iyo Malaysia waa isku cimilo.
Xagga roob ma
Kulaylka laakiin mar qaar wuu fiican yahay Soomaaliya.
Okay, marka soonka markii la soonka dhinto intuu ku fiican yahay xaggaa mise?
Boosaaso horta soonka kuma fiicno oo ay aad bay kulushahay, waa laga xagaa baxaa, qof Booso jooga garanaya. Inta ma dareemaysid. Anigoo wax barta hadda ma mar aan suxuuran xataa casho igu dambeyso oo baxa wax soo barta, imaada, afur karsada, rotiin mar xataa laga yaaba inaad duubo, ma dareemo. Marka xagga lama dareemo.
Ah, okay, Fawziya, Saddex wadan dooraa lagu dhahaa dalxiis u aad. Marka wadankee dooran?
Maldives.
Ya Allah, haweenka waa laga qabtaa.
Maldives. Dubai, Turkiga.
Okay.
Saddexdaas meel insha Allah. Meesha horta fasta iyada waxaa ka horeysa Maka, xajka.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteeda waa ujeediin, Queen Fawziya waa ka fahanteen wadamada ay jeceshahay iyo aqoonteeda waa idin tusta. Maasha Allah, abaa soo dhawow, 1001 jeerna waa mahadsan tahay. Ma noqon doonto markaan kugu dambeeyay insha Allah, mar badan waan ka shaqeyn doonaa. Maxaa leedahay asxaabta?
Insha Allah. Insha Allah, walaalka ku mahadsantay. Su-aale waxay ahaayeen waa ka yara baqaanta, su-aale adag amay noqon.
Ma hadda marta waa lasoo raa.
Soo dhaweynta miyaa?
Soo dhaweynta wili waay, haweenka wili waay.
Aye, waa ku mahadsan tahay walaalka qaale, asxaabtaadana waa salaamaya insha Allah, waa usii horumarinaya. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, calayna wa cala.
Ya wallahi raxan raa qabtaa calina caloosha. Maasha Allah, asxaabteeda aad iyo calina caloosha dhana waan fahantay, maasha Allah. Okay, asxaabteeda dhammaantiin waa mahadsantihiin 1001 jeer. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmeyno, sidaas iyo Bye bye.
Nabadgeliyo, bye Bye.